Nabadooda dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan waxay weeraro toosa ku wadaa gudaha dalkaasi Israa'iil. Muuqaalo lasoo duubana waxay muujinayaan burbur aad u xoogan. Nimada difaaca dalkaasi Israa'iil waxaa u suurtogeli weysay inay qabtaan ama ay burburiyaan gantaalada ka imaanaya dhinacaasi iyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Israa'iilna waxa uu sheegay Maraykanka gudihiisa inaan laga ogolayn dagaalka haatan Israa'iil ay kula jirto Iiraan. Dalalka Qatar iyo Baxraynna waxaa Iiraan ay ku wadaa duqaymo aad u xoogan, iyadoo halkaasina qaraxyo aad u xoogan laga maqlayo. Waxaad kalood ku maqli doontaan Iiraan oo weerar ku qaaday markab Maraykanka uu leeyahay, kaasoo burbur aad u xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale Iiraan waxa ay beenisay war ka soo yeeray dowladda Turkiga oo ah in gantaalo laga soo tuuro Iiraan ay u gudbeen dhinacaas iyo Turkiga. Qodobada iyo weliba qodobo kale ay ka mid yihiin Ukraine oo sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uu ka dalbaday inay ka caawiyaan sidii ay uga difaaci lahaayeen soo ridista diyaaradaha droniska ee ay soo tuuraysa Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii aada ka mid ah saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay xiisad militari aad u xoogan ayaa weli ka taagan Bariga Dhexe, waxaana sii kordhaya weerarada Iiraan ay ka geysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay gudaha dalkaasi Israa'iil, sida ay baahinayso warbaahinta dalkaasi Israa'iil. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in nidaamyada digniinaha ah ay ka yeerayaan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Shacabkana waxaa looga digayaa in ay ka feejignaadaan gantaallo iyo diyaarado ka imaanaya dhinacaas iyo Iiraan. Muuqaallo la baahiye ayaa muujinaya burbur ka dhacay magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalkaasi Israa'iil. Iiraan gantaalada ay soo tuurtay ayaa waxay ka gudbeen nidaamyada difaaca dalkaasi Israa'iil, waxaana khasaare aad u xoogan ay ka geysteen gudaha dalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa sheegay inuu fahamsan yahay in dagaalka Israa'iil ay ku jirta uusan ahayn mid si weyn looga taageersan yahay gudaha dalka Maraykanka. Waan fahamsannahay in dagaalka aan ku jirna aan si weyn looga taageersanayn gudaha dalka Maraykanka, ayuu yiri, isagoo tilmaamay in muran siyaasadeed oo aad u xoogan uu ka jiro Aqalka Cad, gaar ahaana kaasoo ku saabsan taageeridda shuruudla-aanta ee Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Hadalkan ayaa imaanaya xilli gudaha dalka Maraykanka ay ka socdaan cadaadisyo siyaasadeed iyo diidmo sii kordhaysa oo la xiriira siyaasadda Washington ee ku wajahan Israa'iil. Dhankale, sirdoonka Maraykanka ayaa ka digaya suurtagalnimada weeraro ay Iiraan ama kooxaha taageersan ay ka fuliyaan gudaha dalka Maraykanka si ay markaasi uga jawaabaan dilkii hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Iiraan ay sii wado duqeymaha ay ku beegsanayso dalalka Khaliijka, gaar ahaana saldhigyada Maraykanka. Qaraxyo ayaa waxaa laga maqlayaa magaalooyinka Dooxa ee dalka Qatar iyo gudaha Baxrayn. Tehraan waxay sheegtay inay bartilmaameysanayso saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Arrintan ayaa dhalisay walaac xoog leh oo ku saabsan amniga gobolka. Subaxnimadii hore ee maanta, Dooxa waxa ay ku dhawaaqday inay si taxadar leh u furi doonto hawada si diyaaradaha rayidka ay u isticmaalaan, hase yeeshee xaaladda amni oo sii xumaanaysa ayaa ka dhigaysa arrintaasi mid aan suurtagal u muuqan wakhtigan. Dhanka kale, ciidamada ilaalada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weerar ay ku qaadeen markab shidaal uu Maraykanka leeyahay. Warkan ay soo saareen Iiraan ayay ku sheegeen in howlgalkan uu ka dhacay Gacanka Faaris, islamarkaana lagu fuliyey awoodda ciidamada badda ee Iiraan. Tehraan waxay sheegtay in weerarkan uu jawaab u yahay weeraro dhinaca badda ah ay ciidamada Maraykanka u geysteen ciidamada badda ee Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay beenisay eedeyn kaga timid dhanka Turkiga oo ah in gantaallo ka yimid Iiraan lagu burburiyey hawada dalkaasi Turkiga. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay Ankara, gantaaladan laga soo tuuray dhinacaasiga Iiraan ayaa waxaa burburiyey nidaamka difaaca ee NATO. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay tallaabadan Iiraan kuwa halis gelinaya xasiloonida gobolka, wuxuuna ku hanjabay in Turkiga uu ka jawaabi doono haddii xadgudubyada noocan ah ay sii socdaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan xalay weerar ay ku qaadeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha Ciraaq. Sida warbixintu ay sheegayso, ciidamada Iiraan ayaa saddex gantaal waxa ay ku rideen Xarumaha ay maleeshiyaadkaasi lahaayeen, kuwa oo la sheegay inay isku diyaarinayeen islamarkaana ay qorsheynayeen in ay gudaha u galaan galbeedka dalkaasi Iiraan. Tehraan waxay ku eedeysay Maraykanka in uu dhaqaajinayo kooxahan hubaysan, kuwa oo la sheegay in ay ka kooban yihiin toddoba jamhadood oo ujeedkooda ay tahay in dagaal hubaysan ay ku furaan gudaha Iiraan. Balse mid ka mid ah dalalka dariska la ah Iiraan ayaa muujiyey cabsiga ku saabsan in kooxahaasi khatar ay ku noqon karaan amnigeeda. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in gantaalada lagu bartilmaameedsaday xarumo, talisyo iyo goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkaasi, kuwaasoo Iiraan ay ku eedeysay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka dhan ah amniga gudaha dalka Iiraan. Arrinta kale oo xiisaha leh oo soo baxaysana waxa ay tahay in madaxweynaha dalka Ukraine uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka uu la soo xiriiray, islamarkaana uu ka codsaday inuu ka caawiyo soo rididda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaana kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey aadka u waalay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Ukraine wuxuu Maraykanka u soo gudbiyey codsi ah inay ka taageerto soo rididda diyaaradaha Iiraan ay soo ridayso, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Arrinta waan ka oggolaannay maadaama Maraykanka uu qiray khibradeenna dhinaca soo rididda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, uu yidhi madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn loo falanqeeyo, maadaama madaxweyne Trump horay uu marar badan u dhaliilay madaxweynaha dalka Ukraine, isagoo ku tilmaamay qof aan faa'iido lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda haatan taagan ayaa keentay in Washington ay u baahato khibradda militariga ee Ukraine ee la daalandhacayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taasoo muujinayso sida xaaladaha siyaasadda iyo militariga ay mararka qaar si lama filaan ah isugu beddelaan.